Ajandahan maanta aynu haynaa dee waxa weeyaan abaaraha dalka ka jira inaynu dee wax iska weydiino. Abaaruhu horta dalku cimilooyinkiiba isbedelay oo in badan iminka ilaa 4 sannadood horta dalka abaar isdaba jooga haysatay. Iminka hadda dhinacan galbeedka waxoogaa ka da'ay, laakiin dhulka intiisii kale abaartii 4ta sannadood baa haysa. Hargeysadan hawdkeeda waa sidii saddexdaa gobolla ee bariguna abaartu afartaa sannadoodba waa ku fadhiday. Qadarka dee Ilaahayba iska leh. Waxaa markaa abaartaasi iminka meesha ugu daranay waa saddexdaa gobol ee bariga. Haddaan Ilaahay wiigyadan wax u keeninna horta adduunya hadhi mayso. Adduunyadii intaana waa socotay, gabaabsi weeyaan iminka. Haddaan Ilaahay wax u keenina intaasina waxaan is leeyahay meesha waa ka baxaysa. Abaartaa taalla ee caynkaasa waxaad mooddaa dowladogu inaanay jirin, waayo dee hadday ogtahay waxbaa loo qaban lahaa. Ummaddii dalka lahayd waxaa kama warhayso, waayo abaarta muddada intaa lee ku fadhiday dee waa maruunbaa la odhan lahaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa la geeyey. Adduun quudin lagama gaadhsiiyo, laakiin maanta dadka dhiban, dadkii adduunyada haystay ee dhulkaa ku noolaa waxay u baahan yihiin ayagaa kow gurmad u baahan. Hadday xoolihii ka madheen, wixii hadhaaga ahaa ee hayeenna ay jilicsan yihiin oo wax u iibsamayaana aanay lahayn, dee dadkii dhib buu ku jiraa. Weliba dhibtaasi in badan bay socotay, waayo abaartuu dee haysatay. Marka waxa weeyaan iminka cid ku baxda innagu laynoogama baahna. Dhulka waynu ognay oo dadkii xoolihiina ka gabaabsiye, dadkuna baahi buu liitaa. Haddaynu tagno iska inagoo iska kalonya oo soconaynana dee dad baahan adoo wax u sida unbaa loo tagaa oo biyo iyo baadba u sida. Weliba biyuhu iminka qalowqalow baa galay oo intiibaa dee xoolihiina waa yaraadeenoo inta ay haysaan bay sii cabaabaan oo xaggaasi iminka ma gudhna, ma dhammaad maaha. Laakiin baahida ugu weyn ee taallaa waxa weeyaan dadkii ayaa aada u dhibaataysan. Anigu waxaan soo jeedinayaa dadkaa ha loo gurmado. Marka koowaad si degdega dadkaa ha loo gurmado oo calaf dad ha la geeyo meesha, oo dawladda iyo shacabkaba ha loo kaco oo si degdega ha loogu kaco. Taasi waa qodob waa soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, war haddii abaaro uunina hayso oo markaas dhowr sannadood abaartu inoogu yuururto, Ilaahay roob shubo oo roobkiina aynaan weel u samaysan, dee dhibkeeday leedahay. Weel haddaan loo samaysan, ama riig ha noqoto ama balliyo waaweyn oo biyaa kaydiya ha noqoto, intaasoo keliya haddaynu ka adkaan lahayn abaartu dee biyo la'aan waa laga waxbaa ma garanaysaa faa'iiday u ahaan lahayd dadka. Marka waxaan leeyahay qodobka labaadna, dhulka ha laga sameeyo dhaaman waaweyn iyo riigag dee ku filaado, oo dhulka ugu daranina waa xadkaa dheer oo dadku xaggaana ka jiro xaggana ka jiro oo labadaba dee lagaga imanayo biyaha, oo xadka dalka gudihiisa iyo debaddiisa dadku xadkaa marka la maro dee dadku korna waa jiraa oo waa safariyuu jiraa, xagganna waa jiraa. Markaa labada haddii riiggaa lala raaco, waana meesha ugu ceelasha dhaadheer halkaasi, halka ugu ceelasha dhaadheer ee ceelasha riigagga 500 ugu yaraan ayaa riigga xadkaa dheer ee maxaanku idhaahdaa dee intaynu ka gaadhno ilaa iyo Weyle Lagu Xidh ilaa iyo halkan agteyna marka laga xisaabiyo, halkaasaa ugu riig dheer. Marka halkaa haddii la mariyo ballida waaweyn iyo riigagaba, labada dhinacba waa lagaga imanaya, markaa waa lagu raynaya. Arrinkaa ha lagu dadaalo oo aan wax ka qabanno oo shirgudoonow waxaa dee aynu magaranaysaa istusayna ee waxa jira ah, dee sidii looga howlgeli lahaa dee si adag uga howlgala.